Bal ka waran haddii adigoo maanta ka shaqaynaya dukaan aad berrina noqoto qof dharka xayeysiiya oo caana? Waa sida ku dhacday Sakariya Cali. Waa wiil 20 jira oo degan dalka Finland, waxaana uu noqday wiil xayeysiiya dharka lagu xaragoodo. Waxa uu nooga sheekeeyey shaqadiisa iyo siduu kusoo caanbaxay.
Kaamirada hortiisa sidaa u bartay inaan joogo waxay ahayd anima xishoonayn, kaamirada ma ka cabsanayn, waa inaad iska dhigtaa qofka adi tahay leh. Ani waxaa la dhahaa Sakariya Muxudiin Cali, 20 sanaa jiraa, Finland deganahay. Anigana waxaan ahay model. Anoo maalin dukaan ka shaqaynaya nin ii imaaday, wuxuu igu dhahay, "Nin yahow, ma rabtaa inaad shaqo qabatid oo ku saabsan modelnimo?" Waa la yaaba, waxaa dhahay, "Model muxuu qabtaa?" Iyo kabacdi wuxuu ii sheegay inaa qabanaysid sawiryaala lagaa qaadaa iyo dhara xayeysiiyeysaa, adduunyada soo safra, soo wareegee. Kabacdi waxaa dhahay, "Hay, waa shaqeyn karaa." Kabacdi hooyaa u sheegay, hooyo waa ila yaabtay, waxay dhahday, "Waryaha, war ma soo waalatay yaa?" Faamiliga dhan markaa u sheegay, kulli way u faraxsanaayeen shaqada markaa qabanayay. Hadda sanadaa shaqaynayay, adduunyaasha waa soo safra, waa soo wareegay. Haddana waxaan aaday Faransiiska, Ingiriiska iyo Itaaliya. Shaqadana waxaa ku saabsan tahay inaa sawir laga qaadayo, inaa dhar xaysiyayo. Shaqadan waxaa ku jeclahay inaa safri karo, aan soo wareegi karo adduunyada, iyo inaa faamiligay caawin karo, iyo inaa shaqadan dhabarjibis ma ahan, wallah waa iska fudeed. Finland aniga faamiligay waxaa imaanay 2002-da, waxaa ka soo wareegtay 16 sano. Waa meel aad iyo aad u fiican la degnaado. Waxa cunaya ani ma ka fikiri, wax kastaba hooyaday karso iyo wax kastaba arko waa cunaa, laakiin sida khaliir weli u ahaado waxaa waaye mar kastoo banooni aan dheelaa, basketball amba banaankaa jeclaa inaan ordo, saas daraaddiis aan weli qaliir u ahay. Shirkada aad iyo aad u jeclahay oo dhar sameyso ma jirto. Kan camal hadda shaatigaa wato hooyaa igaga keentay Afrika, Soomaaliya igaga keentay, aad iyo aad u jeclahay. Sanad ka hor aa laga soo wareegay marka igugu horeysa markaa soconayay. Haddana waxaa ku jirnaa showga isku mid oo sanad ka hor jooga. Aabbo kastaba iyo hooyo kastaba oo ilmahooda damcaan inay noqdaan model mase banooni dheel mase basket, wax kastaba, waxaa dhihi lahay ilmihiina ha habaarina, u duceeya, ha sameeyaan waxay sameynayaan, laakiin diinteeda ay ka cararin. Mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan noqdo nin oo faamiligiisa iyo saaxiibihiisa iyo noloshiisa caawin karo. Waxaana rabaa inaan modelnimada ka qaato number 1 adduunyada dhan. Waxaana rabaa inaa atooro noqdo, aa filmyaha sameeyo.